Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta leh, soo dhawaada meel walba aad joogtiin dunida dacladeeda kala duwan. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official, kusoo dhawaada. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan subscribe saar, ha iga iloobin subscribe-ka, like sidoo kale, siina share garee, fura gambaleelka si aad ula socoto waxyaabihii hore ee ku dhaafay iyo fura gambaleelka. Gambaleelka marka aad furato, waxaa kusoo dhacayo waxyaabaha cusub ee aan soo dhigo, insha Allah. Commentiganana aad ayuu muhiim iigu yahay, asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabtii hore ila joogtayna aad ayaa idin jeclahay. Commentiyadiina quruxda badanna aad ayaan, maxaan dhahaa, uga helay. Maasha Allah, waa mahadsantiisa ay dhiirigelinaysiin. Jasaakallah ayaa idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabey, warka yaa idinku badinin, warka ayaa idinku badinin, iga raalli ahaada warkada idinku badiyey. Maanta maxaa idin wadaa, asxaabey? Qurux Dumar maanta miiskan maxay ku wadaa, ay la fadhidaa? Ya maanta miiskan waxaan la fadhiyaa su-aasha anaa isweydiinayo, jawaabtana waa aniga, idinkana waa dhegeysiga iyo commentiga. Waxaa idiin wadaa maanta waxyaaba aa iga sugayseen, waxyaabo ka mida, ma wada dhama, laakiin wax kamida ayaa idin tusinaya haddii Ilaa yidhaahdo. Maanta waxaa idiin wadaa, asxaabay, mar walbo waxaan jeclahay inaan gabdhaha ka farxiyo. Ya maanta waxaa idiin wadaa alaabtan go-aan quruxda badan leh, ya oo maasha halaada ah ayaa idin wadaa. Way badan yihiin go-yada, firaashada aaday u badan yihiin, maasha Allah. Ninkii nasiibkiisa noqdo, inkastoo dad badan oo dalabaadana ay jiraan oo loo keenay, ya ay qaadan doonaan, dad qaarna uu soo hari doono, laakiin ninkii calafkiisa oo Ilaahay calafkiisa ka dhigay ayaa qaadan doono oo ka faa'iideysan doono haddii Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah waa kaasaa, waa idiin furi doonaa, kulley waa ila wadaagi doontiin sida idinkugu furaayo, insha Allah. Marka waxaa kaloo jiro go' kaleeto asagana dalabaad ah, go-aan isagana video ahaan, anigoo videogii ayagoo firaashahanka go-yadan waa idiin soo dhigaa, videogan kusoo dhex dari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa idinkugu soo dhex daraya siduu u firaashan yahay inaa aragtiin, insha Allah. Go-aan asagane waxaa lahaa "Soo dhawow xabiibi", "Welcome xabiibi" aa maqli jirteen, soo mahan? "Soo dhawow xabiibi." Wuxuu kaloo leeyahay, maxaa la dhahaaye, "Soo dhawow xabiibi". Ebel "Welcome xabiibi" uu ahaa, kaas ka daa kan, laakiin qadkuuba ka baxay. Kan waa wuxuu yahay qadkuu ka baxay, laakiin kan waa "Soo dhawow xabiibi" ama "Soo dhawow gacaliye". Hadba sidaa jeceshaa lagugu soo qoraa. Marka markaan leeyahay "Soo dhawow xabiibi" ama "Welcome back xabiibi", marka aan leeyahay macnaha ama "Soo dhawow gacaliye", adi wixii aad jeceshahay, gabaray, wixii aad jeceshahay lagugu soo qorayaa, ma fahmi? Haddii aad rabto sawirkaaga iyo sawirka xaajigaaga lagu soo saarayaa, barkimanka ayaa lagu saarayaa. Marka waa dalabaad, ya insha Allah. Qofkii faahfaahin dheeraada ka rabo go-aas wuu ila soo xiriiri karaa. Dalabaad waa go-yaal badan oo aniga oo dalabaada idiin sheegay, oo macnaha qofkii soo dalbado loo suubinaayo, soomahan? Ilaa wixii online lagu kala gadanaya, soomahan? Marka insha Allah waa ila soo xiriiri kartid. Go-yadan ayagoo firaashanna waa idin tusinayaa. Qofka wuxuu uu rabo, haddii aad doonto magacaaga iyo magaca xaajigaagana lagugu soo qorayaa. Adig go haddaa dhahd magacayga iyo magaca xaajigayga igu soo qor, haddaa dhahdid "Soo dhawow xabiibi" iigu soo qor, haddaa dhahdid "Welcome back xabiibi" iigu soo qor, maxaa la "Soo dhawow gacaliya" oo kaleeto af Soomaali marka la dhaho, haddii aad dhahdid, waxyaabahaas oo dhan, nin walba jooskiisa, sawirkaaga sawirkiisa, sawirkaaga oo kaligiisa, sawirkiisa oo kaligiisa, adiga jooska adigu ku jiraa, gabarey, jooska adigu ku jiraa. Marka gabdhaheena qaaliyaashka, qaaliyaadka oo aan jeclahay, ya oo gaariyaasha ah, aad ayaa mar walba idinkugu xiisaa, waa idin jeclahay. Marka soo dhawaada idinka laftigiina, ya soo dhawaada qaaliyaad aa idin leeyahay dhammaantiinba. Ya marka xaajiga hala soo dhaweeyo. Marka kan xagga ha iga yaalo, kaas sawirkiisa hana idin tusin doona haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan rabaa kan sida u suugsan yahay. Kan waa midkan waa la isla wada yaqaanaa sida uu u suugsan yahay, oo "Welcome xabiibi" oo kale aad ka galaysin, channelkayga uu ka buuxaa. Sawir ahaana waa idin soo dhigaaya anigoo ka hadlaayo, isla videogaana kusoo daraya, laakiin kanaa idin furaaya. Kan marka waxaan rabaa inaa ila aragtiin, ma fahmaysiin? Kan Sidaan waaye kan hadda, soo uma jeedin? Waa barkintii ya, waa barkintii. Waxaan rabaa videoga inaan idinku deeqsiiyo. Waa barkintii labaad, waa laba xabo cadcad ah ya. Asxaab badan oo caddaanka jecel way ku jiraan ya, asxaab badan oo caddaanka jecel. Kan waa maradii caddeed oo la dul saaraayay. Asxaabay, si fiican ila arka. Ujeedaa markaa go-a firaashto oo buluuga ah oo aad firaashto ya, saasuu ugu qoran yahay love-ka ya. Ma aragtiino? Kaas love-kiyaa ku qoran. Id waa kaasaa, mujeedin? Id waa kaasaa, saa u aragtiin ma aqaano. Love-kii waa kaasaa ya, you-giina waa kaasaa. Inaa aragtiinaan jeclahay insha Allah. Marka go-aan saasuu u yaalaa. Kanna waa kii buluugga ahaa, sorry, kan waa kii buluugga ahaa, ma aragtiin xarqad? Marka kanna waa aragtiin soomaha? Barkintan waa barkintii yareed ya. Kanna waa aragtiin meeqa barkin wataa, waa ila arka. Waa midii weyneed, waa tanaa kow ya. Midii kalena waa kanaa. Waxaan u malaynayaa lix barkin inuu wato, laakiin ani shan barkin aan u haystay, laakiin lix barkin hadda halkaan uga jeedaa. Haddii aanan kuwa kale aan lagu qaldin, inuu shan barkin wato ayaan jeclahay. Marka waan fiirinaya, waa idinka hubinaya. Mid kalaan furi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, si aan lixda u xaqiijiyo. Marka asxaabay, waa idinka soo hubiyey. Waa lix barkin, afar waaweyne ya iyo maxaa la dhahaaye, laba yaryar eh. Waa afar waaweyn iyo laba yaryar eh. Waa idinka soo hubiyey. Marka go-aan, marka aan idinkala hadlo go-aan, baati ma ahan, laakiin baati walaalkiis mataqaanaade, waa baati walaalkiis. Wuu qaboow yahay. Baati walaalkiis waxaan uleeyahay wuu qaboow yahay, wuu jilcan yahay ya, maasha Allah waaye. Sariirta wuu kaaga daadagayaa, kaala arag waaye. Marka wuu i cajabiyey, siduu ii cajabiyey inuu idin cajabin doono ayaan dareemayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Asagoo sariirta ku firaashan oo video aan kaga hadlaayo oo siduu u firaashan yahayna, isla clipkan ayaan ka dhex arki doontiin haddii Ilaah yidhaahdo. Marka go-aan waa go' maasha Allah ee waaye ya, ee qurux dumar la dhacday. Inaa la dhici doontiin waan rajeynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Iyo idinka dhammaanin insha Allah. Qofkuu ka dhammaadane waa la soo celinaa, ma dhammaanayo haddii Ilaahay qadaro insha Allah, haddaan la dhimanin ya. Marka asxaabteyda qaaliga, waa kaasa. Marka labadaa noocaa hadda aniga haya, noocyo badan oo leeyahay, noocyada kalena insha Allah waan keeni doonaa dhowaan insha Allah. Waa kaasaa noocaas, laakiin kana hadda cadaanka ka muuqdo, soo uma jeediin? Waa labadaas nooc aan hadda hayaa. Noocyada kaleetana waa idin soo bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin hadda labadaas nooc ayaan hayaa oo isoo gaaray insha Allah. Yoo idinka dhammaanin, yaan la moogaanin. Marka asxaabay, aad ayaa idin jeclahay, mar walbo la joogiina waan jeclahay ya. Walaalahayga qaaliga oon ku dhaartay ayaa tihiin. Mar walbana waxaan jeclahay in aan firaashada idinkala qayb qaato. Asxaabay, waxaa idin keenay insha Allah, hadda weli ma aanan furfurin, saliid maasha Allah oo timaha jajabka kaa bixinayso, timaha kuu dheereynayso ya, oo qurux badan, agoolka kaa saarayso haddii agool aad leedahay ya. Siiba siisiibka iyo jajabkan aad uu ugu fiican yahay insha Allah. Waa kasoo bagan doontiin haddii Ilaahay idmo. Herbalifena waa idin keenay asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan jeclahay inaa igu soo biirtiin. Herbalifena waa idin keenay alaabo oo wejiga gadgaduudka ka bi'inaayo, nabraha kaa qaadaayo ya, kaa bi'inayso ya, wax walbo oo Herbalife oo insha Allah waa idin keenay. Marka asxaabteeda qaaliga ah, clipyada kale idinkugu soo duubi doonaa haddii Ilaah yiraahdo, asxaabteeda qaaliga ah. Marka insha Allah asxaabay, waa kaas ayaa la moogaanin go-aan iyo go-yadan. Numberaan idin soo dhigayaa meesha haddii Ilaah yiraahdo, numberkaas ayaa igala soo xiriiri doontiin. Marka asxaabteyda, aad ayaa idin jeclaa. Waxaa idinku filan aan umalaynaya inta aa idin duubay ayaa idinku filan. Videogana waa idin soo dhigi doonaa. Asxaabay, go-yadiyo firaashan waa kuwaana, sidaan ayuu u yaalaa.
Afar barkin oo waaweyn iyo laba yaryara, sida sawirka uga jeedin soomaha, waa sidaas, waa lix barkin. Insha Allah asxaabay, inaad ka faa'iidaysan doontiin ayaan rajeynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waa laba midab, laba midab ayaan hayaa, laakiin way badan yihiin midabyada kalena. Insha Allah waa idinla soo share garayn doonaa, laakiin hadda labadana diyaar ah. Midkaana waa ujeediin, waa gaduud, isagana afar barkin ayuu wataa, sidaas ayuu u yaalaa. Marka diyaar waa insha Allah, ninkii u baahan hayla soo xiriiro. Mid kuwaani waa dalabaad. Soo dhawow gacali ayaa ku qoran, magaca xaajigaaga ayaa dhexda lagu gelinaya. Haddaa rabtid meesha love-kaa la gelinaya. Maxaa la dhahaye, welcome back xabiibi xataa waa diyaar, waa lagu soo qori karaa. Adig waxa adig aad doontid ayaa lagugu soo qoraya go-aan. Welcome xabiibi waa ujeediin soomahan. Midkaane welcome xabiibigii hore ayuu daba taagan yahay, laakiin maxaa la dhahay, saas sida aad doontid lagugu soo qoraya. Adig waxaa dhahdid iigu soo qoraya lagugu soo qoraya insha Allah. Go-aanna waa go-yadii diyaarka ahaa ayuu kamid yahay, isagana waa diyaar insha Allah. Ila soo xiriiro, diyaar ayaa idin ahay mar walbo dhinaca WhatsAppka. Marka go-yadan dalabaad waaye. Haddii aad soo dalbato, wixii adiga markaas aad dhahdo ayaa lagugu soo qorayaa. Barkimanka haddii aad doontid, sawirkaaga, sawirka xaajigaaga ayaa lagugu soo sawirayaa, sidii adiga aad jeceshaha. Sidii la jecelyaha Ilaahay ayaa laga helaa, laakiin insha Allah waa la dadaalaya haddii Ilaah yiraahdo, laakiin adiga ayaa soo dalbanaya insha Allah. Kuwaani waa idinkugu soo celcelina, waa diyaar. Waxaan hadda aan codkan gaarka ugu soo duuba waxay tahay in isagoo firaashan aad aragtaan, isagoo firaashan in aad aragtaan haddii Ilaah yiraahdo. Sidaas ayuu yaala oo quruxda badan. Soo dhawaada dhammaantiina aad.
Marka asxaabe, marka yaa la moogaanin, yaa laga maqnaanin, yaa la moogaanin, yaa laga maqnaanin. Waa idinka tegay, sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqo dambe oo xiisa leh insha Allah clipkan clipka xigo. Marka asxaabe, marka yaa la moogaanin, yaa laga maqnaanin, yaa la moogaanin, yaa laga maqnaanin. Waa idinka tegay, sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqo dambe oo xiisa leh insha Allah clipkan clipka xigo.